Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim katiira ilaa yowm iddiin. Ma lay maqlaa? Qofka ugu horeeya Sheekh Maxamuud, may maqashaan? May maqashaan? Ma lay maqlaa walaalo? Sheego haddii lay maqlayo, haddii lay maqlayo ha lay sheego, haddii ha lay sheego. Salaamu calaykum, aad salaamayaa. Ma lay maqlaa? Qofka ugu horreeya waan kaa qaaday walaal Sharmaake. Ha, maqlaa walaalo? Walaal, ma lay maqlaa? Calaykum, ma lay maqlaa? Si lay maqlaa? Haa, waa lay maqlaa. Wa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan salaamayaa. Fiidooga sheergareeya, ummadda reer Somaliland ee horumarka jecel ha la gaadhsiiyo. Fiidooga sheergareeya walaalayaal, aad iyo aad baan idiin jeclahay. Siyaasaddii gudaheenna waan soo xidhaynaa, cadowgaynu u midoobaynaa. Ree Waddani iyo tolkay waa iga saamax. Maanta waxaynu u midoobaynaa cadowgeena. Arrin fiidiyooga qofkii arkayo, qofkii arka ha sheergareeyo. Arrin khatar idiin sheegaya. Waxaa la doonayaa maalgashiga dekada Berbera iyo saldhigga Imaaraadka in la ninkii Xaarmaajo wuxuu caalamka Jabuuti buu ka duulay, Ismaaciil Cumar Geellaa ka dambeeyey arrinta. Waxaa ka dambeeyey Ismaaciil Cumar Geelle oo doonay in la maalgeliyo dekadda Berbera oo xun. Isla markiiba Jabuuti buu ka duulay, hal maalin gudaheed Sacuudiguu tegey, caawana UK buu socdaa. Ninka waxaa la rabaa iyo maalgashiga ee dekadda Berbera iyo saldhigga Imaaraadka. Iyo maqadii ayay bilaabeen. Sida ummadda reer Somaliland waxaan ugu sheegayaa in la soo dhoweeyo, in taageero, in cadowga laga nixiyo. Awood uu joojinayaan aragne. Ninkii Xaarma bilaabay inuu idhaahdo, uu ka idhaahdo Imaaraadku dal buu kala qaybinaya, ha layga qabto si uu kala kiciga dekadda Berbera. Sidaa darteed qad buu la wareegayaa. Shacabka Somaliland waxaan ugu baaqayaa in la tuso bal inuu joojin kara iyo in kale. Maanta waa maalintii la kala baxayey. Cadowga xaasidka aynu ka nixinno, gacmaha la ysqabsado, xukuumadda ha lagu garab istaago. Bal ha la tuso dalkuu xukumo iyo dalka midka ah, ha la tuso awooddiisa, ha la tuso wuxuu joojin karo iyo waxaan. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa cadowgeenu yahay Etoobiya, Jabuuti, Soomaaliya rabto in dekadda Berbera la maalgeliyo. Way kasoo hor jeedaan saldhigga Imaaraadka. Arrintu waa xaqiiqa caalamku la dhex wareegay. Xaarmaajo xaasidnimo iyo munaafaqad. Waxaa la rabaa dad in la abaabulo oo Soomaaliya ah oo mudaharaada UK, safaaradaha Imaaraadka haraado. Arrintaasi waa arrin xasaasiya. Please, please oo please, shacabka Somaliland waxaan ugu baaqayaa in awoodooda la tuso, waxay xukumaan iyo waxaanay xukumin. Bal awoodda ay ku yaan aynu aragna eh. Waa inay u midoobaa cadowgooda oo meel looga soo wada jeestaa oo xukuumada oo si laaba loo soo dhoweeya. Badan yahay. Please, videoga share gareeya. Arrinkaasi waa xaqiiq. Caalamku dal baa la kala goynayaa iyo maxaa ku dhahay soo korodhay. Walaalayaal, ninkii Xaarmaajo dowladdiisii dhisan isagoo oo Soomaaliya ka warhelin ayuu iskiiba duulay. Arrinta Ismaaciil Cumar Geellaha ka Dambe aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Fiidooga share gareeya. Cadowgno xaasidkeenu waa badan yahay. Saldhigga Imaaraadka iyo maalgacmigaana si ficil aynu u soo dhoweyno maanta. Jabuuti bal inay joojin karto, Etoobiya inay joojin karto iyo Soomaaliya inay joojin karto ha la arke. Maanta waa inaynu cudud iyo ficil iyo karti iyo mataqaanaa geesinimo aynu ku soo dhoweynaa. Waa inaynu tusnaa awooddeenna iyo midnimadeenna, aynu tusnaa itaalkooda. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Fiidooga share gareeya, sii share gareeyo, iswada gaadhsiiya. Arrintaasi waa arrin xaqiiqa. Somaliland baa la doonayaa in laysku diro, waxaa la doonayaa in la tooso, waxaa la doonayaa in la kala kiciyo, mudaharaad lagu kala AU-day doonayaan inay ka sheegaan, Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Maraykanka, dhammaantood waxay wadaan dacwad ay doonayaan inay ku joojiyaan, iyagoo ugu soo gabanaya Imaaraadku dal buu ku xadgudbay oo uu doonayaa midnimadiisa iyo qarannimadiisa inuu kala gooyo. Iyagoo taa ku soo gabanaya ayay rabaan. Haddaba shacabku waa inuu awooddiisa muujiya. Aad iyo aad baan idin cadowgeen ha jabo, ha jabo, meel uga soo wada jeesta. Waa idin jecel, aynu soo jeedno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.